Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin nin reebaadiye ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka waxaa wariyay Anas, silsila saxiix ayuu ku jira, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, callimni alkhayr, waxaa i bartay khayrka i bar." Nebi Maxamed ninkii acraabiga gacantiisa ayuu qaaday, ayuu wuxuu ku yidhi: "Qul, waxaad tidhaahay, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar." Meeqaa waay? Waa afar kelimo. Ninkii acraabiga afar mar gacantiisaan ugu laabay, wuu baxay, wuu fikiray, wuu soo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah," markaa wuxuu: "Yaa rasuul Allah, haddaan dha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Ilaaha iska leh, aniga maxaan leeyahay marka?" Fatabasama nabiy sal nabiga wuu qoslay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa acraabiy, idaa qulta, haddaad tira subxaana Allah, Allah wuxuu ku leeyahy sadaqta, run ayaa sheegtay. Waidaa qulta alxamdu lilah, Allah wuxuu ku leeyahy sadaqta, run ayaa sheegtay. Waidaa qulta laa ilaaha ila Allah, Ilahi wuxuu ku leeyahy sadaqta, run ayaa sheegtay. Waidaa qulta allahu akbar, haddaad tiraahidne, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay sadaqta, run ayaa sheegtay. Kadib maxaa ku dhima adiga, maxaa leedahay? Waidaa qulta, haddaad tiraahid allaahumma arxamnii, Ilaahu ii naxariista, Ilaah wuxuu ku leeyahay qad facalt, waa sameeyey. Haddaad tiraahid allaahumma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilah wuxuu ku leeyahay qad facalt, waa sameeyey. Haddaad tiraahid allaahumma arzuqnii, Ilaahayow risqi isii, Ilaah wuxuu leeyahay qad facalt, waa sameeyey. Intaas afartaas kelima haddaad tiraahid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa afar kelimo. Xalaq hadda lasoo dhaafna waxaan aga soo sheekeynay fadliga ay leedahay, inay naarta kaa badbaadinayso. Mid ka soo horeysana waxaan kasoo sheegnay afartaas kelimo oo afartu Allah subxaana wa tacala jecesha. Maantana afartaas kelimo fiiri, haddaad tiraahid, mar kastaa tiraahid, Ilaah Allah ayaa wuxuu ku leeyahay sadaqta, run ayaa sheegtay. Intaas keliya mehe, markaad tiraahid afartaas, markaad tiraahid oo tiraahid allaahumma kfir lii, fiiri, adduunka maxaa rabtaa? Dembi dhaaf. Haddii laguu dembi dhaafo, dembigayga dhan la dhaafo, waa ogtaa meesha aadaysid, insha Allah jannada waa. Intaas keliya ma ahane, Ilaah waxaa dhis ii naxariiso, allahuma kfir li, wuxuu kula mataqa qad facalt, waa sameeyey. Ilaahu ii naxariiso, waa sameeyey. Adduunyaa joogtaa, hoola u baanta, Ilaahayo wax isii, risqi sii, Ilaah wuxuu ku leeyahay waa ku siiyey. Haddaba afartan kelima yaan iloobin, waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Sii gudbi khayrka, walaalaha kala la sii sheergaray. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya dembiga inuu noo dhaafo, noo naxariisto, khayr adduunyana na siiyo. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.